Bismillahi raxmaan raxiim. Xeer madaxweyne number 207, degmooyin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qodobada 90aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay warqadda taariikhdeedu ay tahay 6 bisha afaraad 2024, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, taasoo tixraacaysay codsiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ay ku habboon yihiin in la gaarsiiyo heer degmo deegaanadaas, waxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Labaad, waxa uu xeerkan dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.